Dr. Tani, waxaad ka sheekaysay sababihii qofku ku aasaasantay inuu ahaa isxilqaan, gaar ahaan dhakhtarka weyne Hargeysa oo adna markaa ka howlgelisay 1980-kii. Bal isxilqaankaa aad xariga ku mutaysateen, dayaca idiin muuqday ee markaa jira muxuu ahaa?
Wallaahi dayacu wuu badnaa. Waxaad moodaysay magaaladan Hargeysa iyo Somaliland in sanction saaran yahay, waayo anugu dee koonfurna waan ka shaqaynayey. Maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada halkan taallaa may oolin waddanka qaybihiisa kale. Waxa aan waan garanayaa habeenka aanu isu nimi, habeenkii ka dambeeyey laba wasiiroo ka yimi Xamar oo reer Somaliland ah, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Axmed Maxamuud Farax ayaa maxaan ku dhahdaa halkan shir u qabtay baayac mushtariga oo ay leeyihiin iskuullada iyo cisbitaallada iyo hagaajiya. Waan garanayaa hadalkii aan ku idhi cusbitaalka magaalada Hargeysa, anigu dhakhtarka carruurtaan, 10 sariirood oo Ingiriiskii ka tegey ayaa yaalla. 10-kaas sariirood waxay u yihiin dhakhtar carruureed magaalada Hargeysa oo milyan dad ku dhow ay degan yihiin, milyan qaxootiyo dul degan yihiin, referencena waxay u yihiin waddanka inta Somaliland maanta la yidhaahdo oo dhan. Haddii ay 10-kaas sariirood haystaan cusbitaal dawo leh oo laydh leh oo nadaafad leh oo shaqaalo leh oo daryeel leh, wuxuunbay ahaan, laakiin intaa midna ma haystaan. Maanta magaalada Hargeysa shuban baa ka taagan carruurta, 50 baa cusbitaalkayga ku dhintay, waayo 6dii bilood ee ugu dambeeyey 36 xabadood oo ah sayloon ayaa laga soo diray Xamar. Odayaal waaweyn oo magaalada jooga ayaa insuliin la'aan u dhintay, waayo insuliin baan cusbitaalka oolin. Haddii la is yidhaa qof dhiigga ku shuba, reagentkii lagu kala qiyaasayey inuu dhiiggu A yahay iyo inuu B yahay iyo inuu O yahay ma yaallo. Marka daryeel la'aanta cusbitaalka haysatay iyo sanctionka guud waqooyiga Soomaaliya oo markaa ahaa maanta Soomaaliya haystayba mid aada u badan ayuu ahaa, oo kelidii Maxamed Baaruud baan leenahay buug kale ka qor adigu inaan arrimaha haddii adoo wax noo qoray.
Waayahay Dr. Tani, intaanan Carta u tegin halkaa dhakhtarka weyne Hargeysa 1980-kii baad ka shaqaynaysay, isxilqaan baad samayseen, dhibaatooyinkaa dhacay eed ka sheegsa ayaa taagnaa. Maanta kolleyba dhakhtar baad tahay, xoogaal baad tahay, bal sawirkii maalintaa yaalay ka maanta yaalla maxaad ku samaynaysaa isbaroodhig, maxaase u baahan in wax laga barto?
Horta cusbitaalkeenna guud u wanaagsan yahay, waxa uunu ka badan yahay baahida magaalada, oo waxay ahayd magaaladan maanta haaf Somaliland baa degan. Cusbitaalkii berigaa Ingiriiskii 53-gii dhisayna waxba kuma kordhin, wax yar baa ku kordhay. Privateka ilaanu dhakhtar baan ahay, cusbitaalka guud baa ka fiican, ka jaban, ka daryeel fiican. Dadaal la'aan xagga dhakhaatiirta iyo administrationku ma jirto, laakiin dadaal la'aan guud oo aynu cisbitaal la waaweyn oo kan ka waaweyn dhisanno oo aynu isku hawlo, maadaama dadkii ay bateen, ya capacitigiisa uunbaa yar. Laakiin maanta cisbitaalka waxbaa lagu qalaa, prostate baa lagu qalaa, waxaa lagu qalaa inaan maskaxda lagu qalaa, orthopedics baa jooga. Dhakhaatiirta xataa ka shaqaysa shaqo la'aanta daraaddeed, dhakhaatiirtu waxay jecel yihiin jaamacadaha ka soo baxa inay cisbitaalka Hargeysa ka shaqeeyaan, Oo aanay tuulooyinka tegin. Xataa overload of young doctors baa jira, overload of nurses baa jira. Waxa weeyaanuun in kaabidda budgetkana loo badiyo. Dee cisbitaalle kuwan ka waaweyn inaynu dhisano, inu private ka maarana.